Muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland waxaa ka socday in laga saaro dalka dadka ajinabiga ee aan u dhalan, waxaanay taasi ku bilaabantay gobolka Sool, gaar ahaana dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maalintii shalay la sheegay in gobolka Sanaag dadka ku dhaqan ee ajinabiga loo qabtay 2 toddobaad, islamarkaana ay dalka ka baxaan. Magaalada Hargeysa saaka ayaa la arkayay ciidamada laanta socdaalka oo iyaguna ururinaya dadka ajinabiga ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo in badan Somaliland ku sugnaa. Warar uu helayo telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas TV ayaa sheegaya in dhammaan barasaabada kala duwan ee gobolada dalka loo diray waraaq la qariyey, islamarkaana loogu sheegaya in dhammaan ay u sheegaan in 2 toddobaad gudahood ay kaga saaraan dalka cid kasta oo ajinabi ah oo aan sharci ku joogin Somaliland. Waxaana la sheegay in amarkaasi ay bixisay wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo aanay si toos ah u sheegin gobolada kala duwan ee loo diray qoraalkaasi, islamarkaana warbaahinta aanay marinin. Balse waxaa xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo sidoo kale dad kala duwan oo ka tirsan xukuumaddu ay hore u sheegeen inaan loo baahnayn dadka ajinabiga, inkastoo ay taasi ku koobnayd dhinaca koonfurta Soomaaliya. Balse haatan waxaa muuqata in dhammaan in dalka laga saaro, islamarkaana la go'aamiyey ajinabiga aan sharciga ku joogin Somaliland. Somaliland oo xuduudeedu ay aada u ballaaran tahay, islamarkaana dhowr meelood jaarla, ayaa dadka ugu badan ee meelaha ugu badan ee ajinabigu ay ka soo galaan waxaa ka mid ah dhinaca Etoobiya, xadkiisa dhinaca Etoobiya oo dhowr meelood ay ka soo galaan, iyo sidoo kale dhinaca koonfurta Soomaaliya. Dadkani la saarayo waxaa loo sibir saaray gaar ahaana dhinaca gobolka Sool inay jiraan xaalado nabadgelyo darro oo la filaya inay Somaliland ku soo waajahmaan. Dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhinaca Soomaaliya ay iyagu ku lidi ahaayeen nabadgelyada, islamarkaana qaarkood la qabtay iyagoo falal lidi ku ah dalka wada amba abaabulaya, halka kuwo kale, sida ay wararka qaarkood sheegayaan, la xukumay dad iyagu iskuday sameeyey, balse ay ciidamada qaranka ee kala duwani gacanta ku dhigeen. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.